Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee degmada Qardho xarunta gobolka Karkaar iyo maamulka dhowaan ay u doorteen golaha deegaanka cusub ee magaalada Qardho. Waryahayaga Daawud Giro ayaa warkaasi Qardho nooga soo diray.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee degmada iyo maamulka cusub ee lasoo doortay ayaa maanta ka dhacday Hotel Gufur ee magaalada Qardho, waxaana munaasabadan goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe, maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada, nabadoono, aqoon-yahano, culimo, siyaasi Cali Cabdi Awaare iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna marag iyo markhaati ka ahaayeen sida uu maamulka cusub ula wareegayo xilka loo doortay. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal dheer ka soo jeeday Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, duqii hore ee xilka wareejinayey, waxaana uu ka warbixiyey waxqabadkiisa degmada muddadii 5ta sano ahayd ee ay joogeen, waxaana uu caddeeyey in muddadii ay xilka hayeen ay qabteen wax la taaban karo oo dhaxalgal u ah bulshada magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka.
Walaalayaal, saa la socotaanba, maantay xafladdan waxay ku saabsan tahay xil wareejintii 5tii sano ee aanu soo haynay xilka idin haynay, maanta inaanu idinku wareejinno. Mudan yaaliyo murwooyin, waxaa maanta sharaf inoo ah inaan 5 sano kadib xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub iyo golihiisa deegaanka oo la doortay si dimuqraadi ah, anigoo aada ugu faraxsan in xilku yahay meerto, anna aan ka hawl yaraystay inaan isu sharaxo sanadka inaan noqdo mar labaad guddoomiye.
Duqa cusub ee degmada Cabdi Siciid Dheere oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in muddadii uu hogaamahayay xilka uu wax weyn qabtay, ayna kasii ambaqaadi doonaan halka uu maamulka gaarsiiyey degmada, isagoo sheegay in inta ay xilka hayaan isaga iyo ku-xigeenkiisa ay qaban doonaan wax lagu xusuusto oo ay ku faanaan bulshada magaalada Qardho.
Maamulkii naga horeeyey oo hogaaminayay Maxamed Siciid, oo runtii waxa uu hal ka akhriyey ay tahay wax lagu faani karo, aad iyo aad ayaa uga mahadnaqaya isaga iyo tiimkiisii soo shaqeeyey. Runtii waxay soo qabteen iyo wax socda ayay inoo soo bandhigeen, waxaana ballan qaadaynaa annaguna mashaariicda socota inaanu dhammaystirno oo meeshii loogu talagalay haddii Alla yidhaahdo aanu gaarsiino. Golo cusub baanu nahay, waxaanu rajaynaynaa golaha cusub inaanu la nimaano dadaalkayga iyo waxqabadkayga oo dhaba. Waxaana dadweynaha magaalada Qardho ka codsanaynaa inay iyaguna nagu gacan siiyaan oo nagala shaqeeyaan dhinac kasta oo loo baahdo.
Intaas kadib maamulkii hore ayaa xilka si toosa ugu wareejiyey maamulka cusub ee degmada, waxaana uu ku wareejiyey dukumiintiyo caddaynaya hantida dowladda hoose ay leedahay, isagoo sidoo kale ku wareejiyey maamulka furihii degmada. Sheekh Axmed Cawaale Gaare, maamulaha shirkadda Golis gobolka Karkaar, ayaa sidoo kale dardaaran u jeediyey maamulka cusub.
Ee aan diyaar u ahay horumarinta dadkayga iyo dalkayga. Dadkaasi ma qiimeyn doono. Tusaale haddaan noqdo, shirkadda Golis aan mas-uulka u ahay, ilaa lix mashruuc ayay ka fulaysa degmada Qardho intii uu joogay Maxamed Siciid, oo ay ugu muhiimsanaayeen waxa weeye Jaamacadda Bariga Africa oo isa soo taagtay oo runtii ay fureen, 12,000 ay ku baxsheen, muxuu ahay gaarigii loo gala dowladda hoose, waxa weeye beeraha la xiray, waxa weeye laamiga markii contributionkii magaalada laga waayey, shirkadda Golis baa ugu horeysa oo lacagta bixisay. Waa kan maamul waa joogaa.
Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa si weyn u soo dhowey xil wareejinta uu sameeyey maamulkii hore ee degmada, waxaana ay kula dardaarmeen maamulka cusub in looga fadhiyo waxqabad.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin golihii hore oo hadda la bedelay iyo golaha cusub oo munaasabaddan inoo qabtay. Waxaan leenahay ninka kan tegayana Allaha nabadgesho, kan soo socdana Allah barbaariyo.
Oo ku hadlaya magaca isimada iyo mujtamaca deegaanka, wax badan oo hadda la sheegaa ma harin. Nimankan xilka isku wareejiyey oo odayaasha ah iyo ku-xigeenadooduba waa dad wanaagsan oo sharaf leh runtii.
Gabdhaha golaha deegaanka ku jira, waxaan rabnaa gabdhuhu inay guddiga joogtada, labada gabdhoodba maadaama ay nagu yar yihiin, labaduba inaa waxaan ka codsanaya guddiga joogtada ay ka mid noqdaan si ay horumarinta haweenka qaybil baax uga qaataan iyo waxyaabaha arrimaha bulshada.
Ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado xafladda xil wareejinta golaha deegaanka ee cusub ee la doortay iyo golihii deegaanka ee horey u soo shaqeeyey. Runtii waxa weeye waxaan la odhan karaa sidii odayaashii hadda inta badan dadkii horey u hadlay Ay u tilmaameen Maxamed Saciid Ciise intii uu shaqaynayey, waa muddadii uu guddoomiyaha golaha deegaanka ahaa, howl badan buu qabtay, waana ku ammaanan yahay. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Cabdisaciid waxaan u rajaynaynaa isaga iyo golihiisa deegaanka cusub in Ilaahay uu la fududeeyo mas-uuliyadda.
Waxaanu markaanta goobjoog ka nahay xil wareejintii oo gabagabadii aanu xafladiina ku soo qabanay Hotel Gufure, gabagabadiina aanu marnay xafiisyada muxuu ahaay degmada ay leedahay iyo laamaha dowladda. Waxaan umaanaya haddana waxaanu kusii ku wareejinay maanta inuu ku fadhiisto guddoomiyihii cusbaa oo degmada, muxuu ahaay Cabdi Siciid. Muxuu ahaayey intaana waxaa noo haray keliya shaqaalihii iyo degmada, laamaha wasaaradaha dowladda ee heer degmo in ay ku soo wareegaan iyaga laftigoodu, dee guddoomiyaha la isbaro. Intaasaa noo harsan, iyana waxa weeye xilligeeda iyo waktigeeda.
Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.